Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Insha Allahu tacaala, maanta waxaan rabaa inaan sameeyo ama aan rabaa inaan idin tuso fruitka ama smoothie marka maaragtay la afuro kadib la cabo. Maadaama hadda summer lasii galayo, waxaa loo baahan yahay waxyaalo qaqaboob oo lagu afuro ama la cabo marka la afuro. Dadka markay sooman yihiin, cunto isla markii lama cuni karo, badanaa cabitaan ayaa la cabaa. Marka cabitaankaasna waa inay noqdaan cabitaano aada nafaqo ka heli kartid, maadaama aada maanta oo dhan sooman tahay. Haddii aad biyo bes cabtid ama caano bes cabtid, nafaqo kuma noqonayso. Marka waxaan rabnaa inaan isku darro fruitkan aan isku dareynaa. Fruityadan dhammaantood aada nafaqo kala duwan aad ka helaysid ayaan isku dareynaa. Kadib insha Allahu aan shiideynaa. Halkani waxaad uga jeedin, kan waa mango, already wuu i jarjaran yahay. Strawberry, kan waa avocado, avocado waaye. Marka waxaan sameynayaa, waxaa la isku dari karaa oo marka la isku daro aada iyo aada u macaan oo maaragta la cabi karo, mango iyo strawberry. Avocado haddii aad rabto wax kale waad ku darsan kartaa, ani laakiin kulama talinayo inaad wax kale ku dartid. Ayada kaligeed ayaa wanaagsan oo aada iyo aada u macaan marka ayada kaligeed la shiido oo maaragta la cabo. Wayna fiican tahay nafaqa ahaan, xoogaaga iyo energygaaga ayay kuusoo celinaysaa. Sidoo kale mango waxaa ku dari kartaa, moos ayaad ku dari kartaa, waxaa kaloo aad ku dari kartaa pineapple. Kuwan hadduu Ilaahay yiraahdo berri ayaan sameyn doonaa avocado, berri ayaan sameyn doonaa, gooni ayaan u sameynaya. Waxaa kaloo aan berri sameyn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, moos, pineapple, mango ayaan berri idin tusi doonaa. Balse maanta waxaan idin tusayaa ama aan sameynayaa mango iyo strawberry. Mango iyo strawberry waa very popular. Haddii aad aado meelaha smoothie laga cabo ama cabitaanada laga cabo, waa fruitka ugu caansan. Insha Allahu tacaala waan shiideynaa. Fruityadaydan hadda inta ku ridanaya, strawberry iyo mango. Marka ku daraysid, it doesn't matter, asaga mashiinka asaga ayaa mix gareynayo. Markuu shiidayo asaga ayaa isku qasayo. Ma u baahnid midkeen marka ugu horeyso ku ridaa, midkeen ka dambeysiiya, waxaas uma baahnid. Mashiinka asaga ayaa ku sameynayo. Midda kale aan raba inaan idiin sheego, saad halkan uga jeediin, waan qaboojiyey. Markaad jarjartid, haddii aad fridgeka qeybta kore aad gashatid, wuu kuu qaboobayaa isagoo maaragta qaboob oo isagoo qaboobaa shiideysaa. Hadhow markaa cabaysidna uma baahnid haddii afur kusoo dhow yahay inaad qaboojisid. Already wuu qaboob yahay, hore ayaad ka cabi kartaa. Marka fridge haddaad gashatid waa maasha Allah. Haddii kalena intaad jarjartid, isla markii haddaad shiido, haddii uu baraf ku yaalo, baraf ayaad ku darsan kartaa. Intaas camal oo baraf ah, intaas hadda way badan tahay, waxbaan ka reebi doonaa. Dhowr xabbaa ku darsan kartaa. Ani hadda ma ku badinayo, sababtoo ah already fruitka already waan qaboojiyey, waa qabow, marka uma baahni. Haddii laakiin fruitku qaboob ahayn, isagoo sidiisa ah oo hadda la jaro, intaas oo kale waa lagu darsan karaa, markaasi wuu ku qaboojinayaa. Haddii aad rabto fruitka waxaa ku shiidan kartaa biyo, haddii aad rabto caano. Marka maadaama aan nafaqo badan aan ka rabno, caano ayaan aniga maanta ku shiidaya insha Allahu tacaala. Hadda intaas oo kaleeto hal koob oo caano ayaan ku darayaa, hal koob oo caano ah ayaan ku darayaa. Barafka, fruitka, hal koob oo caano ayaa halkaas ku jiro. Diyaar waayo, hadda way qaylinaysaa. Marka insha Allahu tacaala iska dulqaata inta yariista ay socoto. Waa diyaar. Saad ula socoteen, sokor kuma darin inta aan idiin sheegaya ama wax isku dardarayay.
Sababtoo ah sokorta uma fiicno caafimaadka qofka. Maanta oo dhan aa sooman tahay, wax macaanna haddaad cabto qaras ayay kugu kicin kartaa, wax kasta ayaa dhici karo, dadkan isku mid ma ahan. Balse haddii aad ka maarmi wayso macaanka, waxaad ku darsan kartaa malab. Annaga noocan ayaan isticmaalnaa, noocan aan isticmaalnaa. Haddii aad rabtana waxaad ku darsan kartaa midka la yiraahdo Alshifa. Kan ayaa dadka ugu badan yihiin. Marka aday kugu xiran tahay, malabka caadiga ah waaye, ma ahan wax sokor lagu daray. Kana sidoo kale. Marka sokorta haddaad rabto ku darsanay, haddaad rabtana saas malaba ku darsanay. Halkan waxaan isku daray mango iyo strawberry. Strawberry waa dhanaan, mango waa macaan. Labadood haddii laisku daro saasayba ku macaan tahay. Marka sideedaa lagu cabi karaa, haddii la rabo malabaa lagu darsan karaa. Labada noocaad rabtid iyo noocaad jeceshahay oo ka duwan kuwan hadday jiraanna waad ku darsan kartaa. Qofkii rabana sokor ku darsan karaa. Afurku waa weli hadda intaan dhadhamiyo ma idin tusi karo, balse waa diyaar. Taasi saas ayaa loo sameynayaa. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa kaloo aan idin tusi doonaa fukaadho iyo kuwo kaloo laisku daray oon haddaa idiin sheegay. Wakaasa waa diyaar. Qofka hadda hadduu diyaar u yahay afurka, wuu u diyaarsan yahay. Adinkana kusoo dhawaada. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Soonku ha idiin wacnaado. Afur wanaagsan inta afurku u dhow yahay, inta saxuuranayso saxuur wanaagsan, inta ay habeen u tahay oo weli saxuuraninna Ilaahay saxuurta nabada idinku gaarsiiyo. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ramadan.